Maxamed Buskud iyo Maria Maria, hooyada ilmaha yar dhashay. 24 saacadood baan idin siinayaa. Wallaahi ilmahaas yar haddii laga deyn waayo buuqa, inaa idin dacweyn doono, labadiinaba dacwada idinku furi doonaa. Dacwaddaas oo ah xuquuqda ilmaha yar ee ku ciyaareysaan. Okay, waxaa islahaa waqti sii, way isxalin doonaan, laakiin waa ka darteen. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan oo channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe saar, video like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan. Horta igu qaato labadaa miri update ma iyo subaxyadii muuqaaladan soo duubay iyo galabtii xaaladaba badanaa waa ka baxsanahay isbuucan, laakiin insha Allah waa kusoo laaban doonaa. Waxaana dareemi kartiin aab keliya oo canug haysta, waa dareemi kartiin waa qof keliya xoogaa iska mashquulkii iska batay, marka iska dulqaata insha Allah. Waa dareemi kartiin dee, hooyooyinkaa dareemi karo, aabayaashaa dareemi karo. Labadan beri waxaa social media aad iyo aad uga shidnaa arrinta ku saabsan qoyskii hore ee reer Maxamed Buskud Official, reer Maxamed Buskud family. Horta aniga meeshaan uma soo fadhiisan gabadhaas walaashii ah Maahir hooyadiis inaan u jawaabo, mana laga yaabo inaan usoo jawaabo, mana dhihi doono erey xun xagga dhigtaas. Haddaa u malaynaysa inaan u jawaabayo muuqaalkan, isaga sii gudub maya. Gabdhuhuna ayada ma ahane, ayadana uguma horreyn, ayadana uguma dambeyso. Raalli ahaada, kaamarada wax yar toosinaya. Ayadana uguma horeyso, ayadana uguma dambeyso. Gabdho badanaan aragnay saas oo kale iska soo fadhiisto, markii la kala tago meel walba ninkii kasoo karbaasho wax dha. Marka ninkii nin rag ah waa iska aamus, waa la iska aamusaa bis. Laakiin hal mid oon ka aamusi waayey ayaan raba muuqaalkan inaan fariin ugu gudbiyo. Muuqaalkan qoraallo badan ay soo gaarayay dhinac walbo, ama YouTube-ka lagu soo qoro, Snapchatka laigu soo qoro, ama messageka caadiga laigu soo qoro. Qoraallo badan oo aan arkay oo xoogaha problem iyo wax dad wada. Laba ka mid ah ayaan soo qaatay oo aada ii taabatay oo ku saabsan arrinta meeshaan taagan labadan beri, oo gaar ahaan wiilka yarka Maahir, wiilkeena yarka. Okay, Maahir anigu ma rabo magaciisa maalin walba in qol lasoo furto, qolol kale la koro, looga hadlo, mana dhici doonto. Waayo waxaa la joogaa wadamo Ilaahay ogyahay xaalkooda. Awlaad Ilaah noo xifdiya Allaha, waa lagula dhalay, si khaasa waa inaad u ilaalisid. Adigii dadaalayay oo hooyada aabihii isgarab taagnaayeen oo awlaadii korsanaayeen oo buuq iyo social media iska ilaalinaya, aawala dhaa Ilah gaalada nooga badbaadi. Laakiin adiga da buuq maalin walba meel lasoo istaagtid oo ma fiicna. Canug baa joogo, laba qofna haddii Ilahay shar calaf isugu daray oo maanta ay kala tageen, waxaa la fiiriyaa meesha maxaa jooga canug. Hadduu canug joogin, cid istaqaana male mogta. Canugaas waa in laga ilaaliyaa buuq, waa in social media laga ilaaliyaa, meel walba sawirkiisa lasoo saarayo, dadka ay wataa meel walba laga hadlayo ma ah. Canug sida farxadda hooyadiisa aabihiis way soo dhigan karaan, dhib male. Qoraalkan oo kale hadda oo la iisoo qoray aad ayuu ii taabtay, inkastoo aniga wax cidna wax ay iga qaadi karin oo wadankii degan, weligay wax problem aan ka gelin, weligay wax dhib aan ka gelin, nin shaqaysta ah oo canshuur bixiya, weligay ceerka ma qaadanin. Sanadka hore u dambeysay 113, 130,000 oo kale, 13,000 oo dollar bixiya canshuura. Sanadkan hadda way soo dhici doontaa kulli. Hadda wixii daglaruunki wax waa xareeyay insha Allah. Nin shaqeeyo canshuur bixiyaan ahay, wadankiina degan oo sharci ku leh. Marka qofkan hadduu dembi gelin, cid wax ka qaadaysa ama cid awlaadiis kusoo degdegaysa ma jirto. Laakiin muuqaal qoraalkan aad buu ii taabtay. Qof walba hooyaa, qof walba aabana uu taaban doonaa. Muuqaalka waa ka intaan soo saaraya oo la iisoo qoray. Muuqaalada la iisoo qoray badankooda ayay ka mid tahay Maxamed Buskud iyo hooyadiisa, Maxamed Buskud iyo Maria Maria, hooyada ilmaha yar dhashay. 24 saacadood baan idin siinayaa. Wallaahi ilmahaas yar haddii laga deyn waayo buuqa, inaa idin dacweyn doono, labadiinaba dacwada idinku furi doonaa. Dacwaddaas oo ah xuquuqda ilmaha yar ee ku ciyaareysaan. Okay, waxaa islahaa waqti sii, way isxalin doonaan, laakiin waa ka darteen.
Anigu intu soo fadhiisto weligay wiilkayga kama hadal, weligay qof uma soo jawaabin, qol ma furanin. Aniga mar horaan ku dhahay, war aniga waxaa rabtay halayga sheego meel walba, ila social media ku jira, ciddii doonto, cidday doonto hay ahayso, cid usoo jawaabi maayo, gaar ahaan gabar wada joogi jirnay oo guur iyo guur xalaalaan soo wada marnay oo owlaad naga dhexaysa. Laakiin canuga buuq uma rabo. Maahir intay wax ka bilaabaan waa taqaaniin. Haddii wax yar dhacaanba ma ahan in qofka uu ku cararo. Dadka waa taqaaniin oo jaajuusiinta oo gaalada awlaada ku dacweeyo, meel walba ku dacweeyo, mar walba ay u tagto. Cid aniga waxay ii qaadaysaa horta ma jirto. Laakiin maanta buuqaaga iyo dagaalkaaga iyo maalin walba asaga ka hadlaysid, maalin walba meesha la taagan yahay, sida haddii lagu dacweeyo wax ka imaado, lacalla buuq imaado ama canugaas sidaas hirig hirig iyo sim jim lagu geliyo, ogow in adiga aada mas-uul ka tahay. You adiga ayaa mas-uulka. Qoraalka labaada idin akrinaya. Labadiina waa idin dacweynayaa 24 saac haddii aad ku xalin weydaan arrintan. Waxay dhibaato weyn u tahay ilmahaas yar. Kow maa, laba maa, 10 iyo dhowr waa la iisoo qoray, waa idin dacweynaya. Maxaa keenay? Maalin walba ayadaa qolka soo furto, maalin walba ayadaa meel fadhido, maalin walba ayadaa canug ka hadlayso, maalin walba ayadaa kan ka hadlayso. 10 jeer aan kula hadlay, isla hadalnay, waxaan ku war wixii hore waa dhaceen. Aniga iyo abtigaa baa kula hadalnay, abtigaa Mustafe iyo aniga waa kula hadalnay, meel dambe ha fadhiisanin, meel waa kortay, meesha Daahir Caliso waa tagtay, meel walba waa tagtay, laakiin canugan mar dambe aniga waxaa rabtay ka sheegaan ku dhahay. Laakiin Maahir social media dambe buuqisa soo gelin. Waayahay, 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 maalin walba meela saaranta, meesha rabta kor free baa tahay, cid ku haysataa ma jirto, ay soo caayo, waxaa rabta sheeg. Laakiin canuga haddaadan rabin in ay gaalo qaataan, in dacwad lagu furo maskiinka waxba galabsan, annaga adduunka keennay, maanta laga bilaabo canugaas meel aad saaran tahay ama wax ku saabsan kama soo hadli kartid. Fideoyadiis haddaa haysad soo dhigo, sawiradiis haddaa haysad soo dhigo, adaa dhalay, laakiin ma soconayso. Waxaad leedahay canugaan rabaa hala ii dhiibo, canugaan rabaa hala ii yeelo. Canug qof dagaalkaas ku jiro, maalin walba meel saaran oo sidaas u buuqaya, waa u jawaabaysiina leedin haddii warka la wadan. Calaa xaal, waxaan usoo fadhiistay waxay tahay Maahir arrintiisa. Maahir, haddii aad Muniira waa is og tahay, islaam tahay oo wanaagiisa aad rabtid, maanta laga bilaabo inta meel soo fadhiisa canugaasa ka soo hadlay. Haddaa maanta laga bilaabo soo fadhiisatid ood ka soo hadashid oo ku dagaalantid oo meesha buuq ku kicisid, ogow wixii ka imaada adaa mas-uulka ah, adaa mas-uulka ah. Yes, meel walba loo kaa saaray, waayo buuq uma rabo, no, buuq ma rabo, qaylo ma rabo, wax ma rabo. Wabilahi tawfiiq. Marka haddaa rabtid, dad baad leedahay, dad baad leeyahay, si gooni ah meelaha meeshaan ahayn labada dhinac ha laga hadlo, canugu wixii dantiisa ha laga hadlo. Laakiin meelaan soo fadhiisana, intaan koraya, xaggan u koraya, hana u koraya, heblaaya u koraya, Daar Caliso u koraya, canugan ani ma iga hadasha, aniga waxaa rabtid ma iga sheegtid, anaa diyaar, wax walba ma idhahdid. Maahir gacanta aabiisu ku jiraa. Aabe ciddidaas uu kala fudud yahay ayaa ahay, wax dhib oo igu hay ma jirto. Nafteyda oo kale u ilaaliya, insha Allah waxna kama halaabi doono. Haddaan nooshiin waa is arki doontiin, laakiin Maahir buuq uma rabo. Walaalayaal, ma gardaranay, Maahir buuq uma rabo. Arrinta Maahir umaa ka hadlaya, wax kale kama hadlaani. Arrinta Maahir waa kuu sheegay marka horaan ku dhahay, walaalay, waxaa sheegi karta waa sheegtay, abtigaa khadka igula jiro, waxa hadli karta waa hadashay. Canug baa joogo, canugaas inta meel dambe korta ama mar dambe buuqa kicina, iska aamus. Waa la kala tagaa, horaa loo socdaa, nololaan samaystay, nolol samayso, hore u soco, hala kala socdo. Maahir sooma xilligaarta soo waco, xilligaarta u imo, xilligaarta soo door, waa ku siina mar walbaan ku dhahay. Okay, dib dambe yeela, dib maalin walba meel saarantay buuq anaa ma soconayso, ma soconayso. Haddaad dadka isaga dhigaysid qof wanaagsan oo anigan sidaa aragta ugu buuqaysid, ma soconayso. Maahir dantiisa Iyo dhib walbo ama qof walbo kasoo horjeeda ama raba inuu gaal gacan u geliyo, nafteydaan u huraya. Dhegeyso, nafteydaan u huraya. Maahir, haddaad jeceshahay oo rabtid inaad aragtid ama aad la hadashid, maanta laga bilaabo social media uguma hadli kartid, walaalayaalow. Ilan iyada public ay soo fadhiis, public ay ka hadashay mogta. Maahir, social media maanta laga bilaabo haddaad uga soo hadashid, ogow wixii ku imaado adaa mas'uulka ah. Dee saas gaalo ku qaataan xataa.
Arrintooda iyo intuu yani uu warqadaha markay ii imaadeen aan la hadlay, waa kaaga sheekeyn sooma?
Haa.
Waa oday aabbahay ka weyn hadduu doono ama la eg, la eg badheh, yacni weji ahaantiisana walaahi wuuna is yaqaanaa, ismaqal. Wejigiisa ma aragtay? Ani markaa yeeraa ma aragtay Abulahab si ma kugu sawirnaan jiray adi weligaa? Ilamaana arag dadkaas anagu, laakiin in your head makuu sawiran yahay Abulahab? Abulahab buu iila ekaaday, I swear to God. Abulahab waa u sheegay dhibka, markaas wuxuu yiri maya, kama suurtoodo, maka suurtoodo, macquul maaha, maka suurtoodo ku yiri. Waxaa moodaa inuu ani inan loona warqa, yani fiiriya, the truth baa u sheegaya. Annagaa la hadalnay, maka suurtoodo. Kolley kolley weli dad isku xiran baa tihiinoo xaas ah ku yahdana. Saan iri, aniga diinta Ilaahay in igu filan waa aqaanaa. Ma ninka aniga hadalkaas yiri automatically qofkaas anima igu xirno. Ninka maanta naagtaada qaabab badanay kaaga furmi kartaa jirto haddaad waxyaabaha qaar ku dhaqanto, soo ma ogid? Adoon furin automatically kaa furmayso. Waxaa idhi, adeer, ma ninka waxaas iyo waxaas iyo waxaas ya ma ogid miyaa inuu qofkaas
Maxkamadda walaalo, commentka inaga xidhi, commentka inaga xidhi walaalo.
Markaas wuxuu yidhi, seen ku ogaanahayaa aniga adiga maxaa la dhihi jira, afkaagan ka maqlaaye, seen ku ogaanaya inay run tahay kuye? That's the day I idin arkay inaa low quality tihiin. Honestly, it's not even qof anaa maanta Mareexaan nin xun waa ka dhalan karaa, laakiin adinka nin xun bisa ma idinka dhalanin. Something is wrong with you guys, waxbaa qaldan. Odaygaas weyn ataagu igu sameeyey saqiirkayga subaxii la duugayay, asaga iyo oday kalaa ka mid ahaa wixii imaaday meesha. That's why aa ola hadlayoo familnimaa mooday, ma fahanteen? Maadaama ilmahayga janaasadiisa ku tukaday, waxaan biday, ma aragtay, adeer saan insaan waxaa qaldan, waxaan ani gaalada ma fahamtay? Haddaan laakiin ogahay in saan loo xun yahay, maanaa raadsan lahaa. Sug sug sug.
U sheeg Hindaay ha saaraan intay soo noqonayso.
Walaalo, horta shaashada inoo garaac.
Ay imika xanuunkan waxaan ay dareemaysaa ka hadlaysa, laakiin waxbay gocanaysaa. Qof bay dhulka isagoo yaal ay ka soo qaaday, dhulka isagoo jiifa, qofkii ay kusoo tacab iyo tiraab iyo beeshay ee ay islahayd saacaddan xilligii aad midhaheeda guranaysay baad joogtaa, ayaa waxaana qofku markaad waxaanad ka filaynaa kugu sameeyo layaab bay kugu noqonaysaa. Qofka weliba say wallaahiga qurbaha ku dhashay inaan sharci haysan, qof aan sharciba haysan oo nolol haysan, markaad soo kabto ee aad farxad iyo reereyn iyo meeshii ugu sarraysay gaadhsiiso, xilligaad midhahiisa guran lahayd ee aad farxad iyo wixii dee nolosha ku midowdeen aad faa'iidadeedii heli lahayd, haddii uu dil kuugu bilaabo maalintii ay wax isku gaadhgaadhaan, taasaa dhibaatada keenaysa. Iyadoo gurigeedii joogta buu nin weyn oo mas-uula oo gabadh yaroo say wallaahi lagu daray intuu gurigeedii ugu tegay buu meel walba ka garaacay, meyd ahaan buu guriga ugaga dhex tegay. Waan ka xumahay, aan wax badan baan ogay, laakiin wax badan inaan ka hadlo ma rabo.
Gurigeeda uu tagay horta dhihin aan ku yaro saxe. Hadda ninku dee waa isla deganayno, dee waa isla noolayno.
Haa, anigu reer waqooyi baan ahay.
Waxaan arkayay dhahaya xataa maysan isla deganayno, guriguu deganaa. Allah masaakiin.
Haa.
Wadankan waa taqaanaa, Cabdiraxmaan?
Haa.
Haye, qof isku dabaridan baa horta guri dego oo meel dego oo qof ma fahmaysaa? Haa, guri buu deganaayo, ayaduna guri bay deganayd kulaha.
Mayba deganeen, oo isla deganaayo.
Aniga ayagana guri ayana degan. No why? Sidee macquul ku tahay? Macquul ma aha. Waan isla deganeen, isku address baan ahayn, dowladdu way og tahay, waan isla wada joognay. That's why aan dowladda laftirkeeda maantayto hay-adda badbaadada ilmaha aan ula korahayaa hadday ila gaarto xataa maxkamadda adduunka. Ma garanaysaa? Waayo qofka noocana dee waxyaabahan fiiri, waxay ahayd inay intay ka shaqeeyaan ay runta banaanka keenaan, ay sheegaan, ay iga qabtaan soma anubuu ilmo dhalin. Marka dagaalada meelo badan bay iga socdaan, laakiin aniga ninkan waan isla deganeen, dad xaas oo wada nool baan ahayn. Never ever ilmahaygaas ma jeedaan baasabooradooda saxiixiisuu ku xiran yahay, waana ka wareegsanayaa taas. Taas maxay caddaynaysaa? Anugu ilmahayga way ku qoran yihiin. Naagahan intana wax ka qaato, intana wax ka qaato, kuwa shalay waan arkay dhahay haa laga yaaba inay saan tahay, ayagii problemkoodii maaragtay bay automatically waxay qiyaasayaan inuu adigana ku haysato. Ma ya no, ima haysato dee, aniga ma i haysato. Ninkaan aniga waan wada deganayn, waan wada noolayn, ma wada noolayn ma aha, khalad bay noqonaysaa taasi. Waan yacni husband and wife ba ahayn. Marka meel kalena ma deganeen, mana haysan meel kale.
Shaashada inoo garaaca, pagekana subscribe-ka inoo saara. Saarana waad maqlaysaan. Indhiinana maanta iyo dhegiinana waxbay tusto idin maqashiisay. Gabadhan gabadh lala kaftamo oo loo soo dhuunto oo maaragtay hadalo lagu dilo maaha. Waa gabadha adag, maasha Allah, iyadii ciyaalkeeda iyo nafteedaba ka adag. Usoo duceeya, laakiinse ciyaalka iyo iyadaba usoo duceeya. Pagekana subscribe saara. Dad badan baa pageka laga caawiyaa, dad badan baa soo qoraya, na soo qabta, na soo qabta.
Waar heedhaha, gabadh yaroo Hindiya joogta baa jirta, laba jeeroo hore qalin gashay. Markii saddexaad bay qalin bay u baahantay. Bacay markaa iibsataa, maadaama saxaradu caadi aanay uga iman karin, dhinac bay ka timaadaa, bacay u baahan tahay. Markaa wiigii $200 baa laga rabaa, bishii waa $800. Marka annagaa damaanad qaadnay, bishii dhaweyd iyo bishii ka horreysaba annagaa ka bixinay. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed subscribe-ka waa 10 10 dollar wey. Qof kastoo awooda subscribe fadlan ha saaro, shaashadana inoo garaaca. Saaro waa gabadh Soomaaliyeed weeye. Anigu waxaan u arkaa gabadh yaroo Soomaaliyeed oo walaasheeya, laakiin dadka qaar nooc sidaa uma arkaan. Soomaalidu 80% baa waalan. Siyaasaddii xataa dumarkii la qabay bay iyay gashay. Qaar baa Saare markii hore dadku garan inay garanayn, laakiin iminka qaar waxaan arkayba.